Garoonka Xawaadle oo maalmihii ugu dambeeyey dhismihiisa gacanta lagu hayay ayaa maanta waxaa booqday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Yaasiin oo uu weheliyo wasiirka duulista Fu'aad Axmed Nuux, la taliyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Khadar Jilaal, xogayihii hore ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq Birlo. Kormeerkan ayaa daarnaa indha-indheyn lagu sameynayo halka uu marayo garoonka Xawaadle oo ah mid ka mid a garoomada loogu jecel yahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Waxaana goobta ku soo dhoweeyey dhallinyarada xaafadda, guddoomiyaha 26-ka Juun iyo sidoo kale injineeradii gacanta ku hayay garoonkan. Mas-uuliyiintan ee kormeeraya garoonkan ayaa eegaya habka uu shaqadu ugu socoto iyo halka ay marayso, maadaama la doonayo garoonkan inuu noqdo mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan ee garoonka weyn Hargeysa Stadium ka fudaydiya culayska ciyaareed ee dul saaran.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.